Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, shalay maadaama aa idin soo weydiiyey inta subscribe ee aan marayno qiyaas, aniga keliya malihi, idinkaa intaas isoo gaarsiiseen. Marka qiyaaska qofba siyuu usoo qiyaasay. Insha Allah beri waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laba qof aas aada usoo dhaweeyey inaan insha Allah videoga aan soo, yani qisada aan soo qaadan doono, inaan kusoo bandhigi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii suurta gashana video gooniyaan kasoo suubinayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaana muuqaalka inaad like saartaan si dad badan ama asxaab badan uu u gaaro oona loogu soo biiro. Waana idiin mahadcelinayaa dhammaantiin. Haddii aan u gudagalo qisada maanta idiin wado, qisadan runtii waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Qisooyinku way kala xanuun badan yihiin, way kala, yacni markaad dhegaysanaysid aad kuwa kuu saameynayaa jira. Soo qisadan markii aan dhegaysanayay, runtii waxay ahayd qisooyinka mid ka mid ah midii igu saameynta badneed inay ku jirto. Qisadan waxay dhacday 15 sano ka hor, waxayna ka dhacday dalka Yemen, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Riim. Riim qisadeeda waxay ku bilaabatay, waxay ahayd gabar ardayad ah oo dhigato jaamacad. Weliba waxay dhiganaysay sanadkii saddexaad ee jaamacadda. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay wiil isku barteen jaamacadda ay markaasi dhiganaysay. Kabacdi wiilkii iyo ayadii waxay yeesheen xiriir. Xiriirkiina wuxuu sii gaaray ilaa iyo labadooduba ay isjeclaadaan. Dan waxay gabadhan wiilka weydiisay inuu yahay qof mustaqbal doon ah iyo inuu yahay ragga, macnaha dee qof kastoo wax la sheekaysta ama wax la haasaawo guurdoon ma aha. Ayadu marka waxay weydiisay inuu guur iyo mustaqbal rabo. Wuxuu ku yiri, "Aniga mustaqbal iyo guuraan kaa rabaa." Dan waxaa dhacday marka markay muddo wada socdeen ayaa waxay ku tiri, "Jaamacaddii maadaama hal sano keliya ay iiga harsan tahay, adigana ay kaaga harsan tahay, inaa isoo doonatid waaye." Kabacdi wuxuu ku yiri, "Insha Allah waan kusoo dooni doonaa, faamilkaagana si sharaf leh ayaan uga soo doonanayaa." Dan wiilkan markii la gaaray xilligii ay ku ballameen inuu gabadhan soo doonto, ayuu wuxuu aad uga cabsaday faamilkiisa intuu u tago inuu dhaho, "Gabarha la ii doono." Dan wuxuu suubiyey qiyaamo aad iyo aada u daran. Wuxuu sameeyey inuu wiil saaxiibkiisa u tegay, uu kala tashtay in gabadhan ay qiyaamaan oo wax qiyaamaha, qaab qiyaamo ah, inuu waddo qiyaamo ah u maro. Ninkii saaxiibkiis ahaa ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey in asaga iyo nin odaya intay raadiyaan oo aabbihiisoo kale ah in gabadha la doono. Gabadhina wuxuu ka dhaadhiciyey in maalin hebel ay soo dooni doonaan, aabbihiis iyo walaalkiis oo ka weyna uu u keeni doono. Aabbihii gabadhii way ka dhaadhicisay, hooyadeed sidoo kale way u sheegtay, gurigoodii oo dhan way ka dhaadhicisay. Waxay u ahayd maalinkaas maalin aad iyo aad u farxad badan. Markii aabaheed ay gabadhan iyo familkeeda u sheegtay in maalin hebel lasoo doonanayo, ayuu wiilkii gabadhii asagoo wata oday iyo wiil saaxiibo ay yihiin oo ka dhigaya aabihiis iyo walaalkiis ka weyn ciddii uu imaaday. Markii uu ciddii u imaaday, gabadhii waa la siiyey, waa laysku quduubsiiyey, macnaha doonashay sameeyeen, waa loo faraantigeliyey. Dan marka waxaa dhacday in sidii ay sheekadoodii kusii wateen, gabadhan marba marka kasii dambeyso wiilkan way sii jeclaanaysay. Dan waxaa u dhammaaday jaamacaddii ayagoo markaasi weli isku doonan. Kabacdi waxay ku tiri, "Maadaama jaamacaddii aan dhameeyey, waxaan rabaa inaan ani adiga aqal galno." Wiilkan marka gabadhan wuu meermeeriyaa. Markii dambe way ka shakisay, ilaa markii dambena go-aan waxay ku gaartay inay warka runtiisa u sheegto. Waxay tiri, "Ani waxaan rabaa inaad isoo doonatid, macnaha aad aqal geysatid oo dee caruus iyo caruusada aan noqono. Soo doonasho keliya maaha noloshu." Adiga markii dambe wuxuu ku yiri, "Maalin hebel aan kusoo doonaa, mar labaad maalin hebel aan ku aqalgeysanaa, maalin hebel aan saan yeelaa." Ilaa markii dambena aabaheed ayaa wuxuu ku yiri, "Aaway ninkii rabay inuu kula aqalgalo? Muxuu kuusoo dooni layahay? Waqti intaan way idinkugu filan tahay inaad isbarateen." Markii dambe aabihii markuu arkay ninkaa inuu gabadha meermeerinayo, ayuu wuxuu raadiyey Oo baadigoobay ninkii markaasi aabbaha uu isaga dhigay. Aabbihii kii isaga dhigay markuu raadiyey, isla markiiba wuxuu isaga dhigay isagiina aabbo. Insha Allah gabadha waa aqal geysanaynaa, maalin hebela aqal geysanaynaa iyo wax lamidaa lagu soo qanciyey. Aabbihii wuu iska soo noqday. Markii dambe gabadhii ayaa waxay ogaatay sirta ninkan uu u dhigay oo ah in aabihiis uuba ninkan ahayn. Waxay ku tiri, maxaa ii khiyaantay? Maxaa familkaaga u keensan weysay? Markaas wuxuu ku yiri, abaay, runtaan kuu sheegayaa, waxaan familkayga usoo diri waayey waxa waaye ani ma awoodi in aan ani kusoo doonto oo familkayga dhaqaale macnaha aan kugu soo doonto ma ay haystaan, mana ii kaa soo doonayaan, marka iga raali noqo. Gabadhii aaday u murugootay. Kabacdi waxaa u bilaabatay nolol ah inay qolkii isku soo xirto, inay aad u murugooto, inay afaraata ka saac ilmaydo. Ilaa markii dambena waxay ku fakartay fakar ama ra'yi aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ku fakartay inay jacaylkeeda badbaadiso oo ay ka miro dhaliso. Waxayna ku fakartay in ay kilideeda, waa labadeeda kilid mid ka mid ah, inay beeciso. Dan waxay la tashatay ama ay raadisay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Gabadhii markii koowaad way ka diiday, way ku gacan seertay, laakiin waxay tiri, ninkan waa indhahayga, waa noloshayda, la-aantiis ma noolaa kari, asaguna ma awoodo inuu, maxaa la dhahaa, uu macnaha isoo doonto oo familkiisa markasta wuu imeermeerinaya inuu iisoo diro. Ugu dambeyntiina wuxuu ii sheegay in dhaqaale dartiis uusan iisoo doono karin. Dan marka waxaa dhacday, aabaheed iyo hooyadeeda waxay ka dhaadhicisay inay gabar ay wax isla baran jireen ay gurigeeda aadayso, ay muddo kusoo maqnaanayso oo gabadhaas ay macnaha waxyaabo ka caawinayso. Waalid wuu iska naxariis badan yahay, way ka ogolaadeen. Isbuucay fasax soo qaadatay oo ay u sheegtay in gabadha saaxiibadeed ay gurigeeda joogayso. Kabacdi waxay tageen isbitaal, waxay iska soo bixisay kilideedii, waxay kusoo gadatay lacag aad u fara badan oo laga soo siiyey. Qaliinaa lagu suubiyey, sidii ayayna kilideedii u beecisay. Mar allaale iyo markii ay isbitaalkii kasoo baxday, iyadoo aad yacni u ilmeyneyso oo tabar haynin, dee waa qof qaliin kasoo baxay, ayay si caladuul ah waxay ugu tagtay wiilkii ay jecleed. Waxay u sheegtay inay kilideedii soo iibisay. Waxay ku tiri, lacagtan waatan, maadaama aad ka fakeraysay dhaqaale aad igu soo doonatid inaadan haysanin, lacagtan qaado, ina soo doono. Markii dambe jacayl heerkaas gaar waa la yaab. Wiilkan marka wuxuu ku yiri, okay, waa kusoo doonanayaa, familkaygana waa u sheegayaa, maadaama dhaqaale darteed awal ay celinaysay. Marka waxaa dhacday, maalinkii ay ku ballameen in uu soo doonto ayaaba ninkii la waayey. Markii la waayey kadib ayay gabadhii telefoonkii garaacday uu asaga watay. Kaaga sii darana telefoonkii wuu dansan yahay. Ilaa markii dambena waxay raadisay meel allaale iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay uu dhigay. Markii dambena waxay aragtay wiilkii asaga isugu sheegay markii hore inuu la dhashay. Waxay u sheegtay arrintii dhex martay oo dhan. Waxay tiri, wiilkaasaan rabaa inaan arko. Markaas wuxuu ku yiri, meeluu degan yahay ayaan ku geynayaa, igeeyay tiri. Ilaa markii dambena wuxuu geeyey guri uu deganaa. Gurigii markii ay tagtay oo albaabkii ay garaacday, waxaa ka furtay gabar. Markaasay waxay ku tiri, hebel ayaan rabaa. Dan waxay ku tiri, maxaad ka rabtaa hebel? Gabadhii albaabka furtaa dhehaysa. Waxay tiri, waxaan ka rabaa, waan isjecelnahay, inuu isoo doontaan rabay, waan ka welwelsanahay, muddo dhanaan raadinayay. Wayba ka welwelsan tahay iyadu, laakiin waxa u qarsoon gabadhan ma oga. Marka waxaan rabaa in wiilkii aan la kulmo, wuu jecel yahay iyo waa jeclahay a wuu isoo doonanaa a naa idhageysay tiri, aniga ninka aa raadinaysid xaaskiisaan ahay, 3 sano oo kaamil ah ayaa aniga iyo asagu isqabnaa. Gabadhii meeshii ayay sarjoogga ka dhacday. Waxayna ogaatay ninkan maalinkay baranaysay ilaa iyo hadda inuu xaas iyo caruur leeyahay. Sababta uu usoo doono la-yahana ay tahay inuu xaaskiisaas uusan rabin inuu xaas labaad la guursado, dhaqaalo la-aantii wuxuu sheeganaya been tahay, faamilkiisana uusan dhihi karin xaas kalaan guursanayaa. Gabadhii waxay meeshaas ku weyday kelideedii, waxay meesha ku weyday dhaqaalihii ay kelideeda ka bixiday, waxay meeshaas ku weyday ninkii ay jecleed. Markii la fiiriyo horta jacaylku waa wax jira, waa wax xanuun badan, laakiin waxaad ogsoonaataa qofka ku jecel dhib walbo inuu kuu maraayo, qofka ku jecel inuusan jeclayn inaad adigu dhibaatootid, qofka ku jecel yacni faqrigu kaama celin karo, saan aaminsanahay.
Dee laba qofaa intaa nolol zero ka bilaabo ama emer ka bilaabo, haddana nolosha iyo risaaqadu Ilaahay u bulaaliyaa oo nolol iyo farxad iska helo. Taas waxay noo caddaynaysaa in jacaylka beenta oo hagardaamada uu yacni caqabadihiisu ay tahay waxaan ma awoodi, kan ma awoodi. Gabadhan qisadeedu aadka u xanuunka badan tahay, ilaa markii dambena waxaa la sheegay inay noqotay qof sariir ku aruurtay oo nolosha ka quusatay muddo kadib, laakiin dib nolosheeda u soo aasaasatay. Marka hagardaamada ragga qaarkiis iska ilaaliya. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah, ma kula tahay haddii heerkaas aad qof u jeceshahay inaad kelidaada u bixi laheed ama aad dhaqaalahaaga ku huri laheed? Waa idinka rajeynayaa wixii aragtidiina ah. Sidoo kalena muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.